Waa hagaag, hargala wanaagsan meel waliba aad naga daawanaysaan. Markana Soomaaliya haddii aan aado, mid ka mid ah hal abuurada ku nool Baardheere ayaa maanse ku cabiray jawaabtii Jubbaland ay ka bixisay socdaalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Abukaate Mahdi uu ku tegay Baardheere, oo dowladda dhexe ay gurmad ugu samaysay shacabka ku nool Baardheere kadib fatahaadda webiga Jubba oo deegaanadaasi ka sameeyey. Yaxye Soofe, waryaha RTN Baardheere, ayaan markaan idinku duwaya oo ka warramaya bal xaaladii ugu dambeysay ee fatahaadda webiga Jubba ee Baardheere. Soo dhowow Yaxye, xaaladaha ugu dambeeya haddii aad noo gudmarto iyo fatahaadaasi dadka saameynta ku yeelatay.
Daawanaysa TV-ga RTN. Hirgalka maanta ee magaalada Baardheere aad ayuu u wacan yahay. Hadalhaynta ugu badan ayaa ah iyada oo fatahaad ay ka jirto gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, ayaa waxaa booqasho ku yimid degmada Baardheere wafdi ballaaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taasoo saameyn siyaasadeed yeelatay. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa arrintaasi ka biyodiiday, iyaga oo sheegay in ay tahay in lasoo maro magaalada Kismaayo. Haddaba dareenka dadka ku dhaqan degmada Baardheere hadalka ka soo yeeray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaanada maamulka Jubbaland siday u arkaan? Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo mid ka mid ah dhalinta ku dhaqan degmada Baardheere, Maxamed Axmed Maxamed, islamarkaana ah hal abuure. Maxamed, kusoo dhowow TV-ga caalamiga RTN, barnaamijka Hergelka Maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan wariyayaasha RTN, gaar ahaan Yaxye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Lama koobi karo dareenkayaga haddaanu nahay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Horta Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayadu shacabka mas-uulka ah meel kastoo ay joogaanba. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Qadar iyo wafdigii uu hogaaminayay oo culimaaudiinka lahaa, xildhibaanada lahaa, abwaanada lahaa baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada ku sugan degmada Baardheere oo kafaalo qaaday amniga wafdigaas. Wuxuu yidhi nin abwaana hadda ka hor, wuxuu yidhi: "Afkaa qoyan qowlka looma dhehee, qiyaas u dheh hadalka qaarkiis." Yaxyow, waxaa fiican markii aad dad matalaysid ama magac madaxweyne aad wadatid ama magac mas-uulid aad wadatid, hadalka adiga aad ku hadlaysid inuu horta kontroolaya. Waxaa isleeyahay horta hadalka uu ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Jubba meel ka dhac bay asaga ku tahay. Waxaa kuu soo haray xildhibaanada. Xildhibaanadu waa ku khasban yihiin in ay dhahaan warka Axmed dhaho, in ay ka daba dhahaan waa ku khasban yihiin. Marka baabka xildhibaanada haddii aan halkaas uga gudbo, aan usoo laabto Axmed iyo fakarka uu ka aaminsan yahay dowladda. Waxaa yimid dhibaato baa timid dalka ku timid, fatahaadaa yimid, gaar ahaan Shabeelle iyo Jubbo. Dowladdu waxay tagtay Hirshabeelle, magaala madaxda Hirshabeellena ma aysan tegin ee waxay tagtay Hiiraan, Beledweyne tagtay. Markii ay Beledweyne tagtay, madaxweynihii Hirshabeelle asagaa dowladda doontay, waayo ninka dhibaataysan oo shacabkiisu dhibaataysan yahay waa asaga. Asagaa ugu tagay dowladda. Waa aragteen isagoo biyaha ku dhex jira madaxweynihii Hirshabeelle. Dowladduna ma sii marine, asagaa dowladda lugihiisa ugu tegey. Axmed xilligaas marka wuxuu ku maqnaa dalxiis. Dalxiiska Axmed marka aniga fakirkii waa fahmi waaye baabka Axmed uga hadlay. Marka waxaan ka sameeyey maansa yar baan ka sameeyey. Maansahaas marka waxay ahayd fakirkii guracnaa iyo fashilku ku dhammaaday markii aan falanqeeyey fasalkiisba lawaa. Madaxweynuhu qaabka uu hadalka u wadaanba garan waaye. Gurmadkii fatahaadda webiyaasha Shabeelle iyo Jubba loo fidinayey, dowladda federaalku ayagoo firfircoon farxad noogu yimaade, farxad noogu yimaade. Shacab waa fursad weeye muhiim oo shacab meel ku figaysan bay dowladda isfahmeen. Dee shacabkaana waa xirxiraa oo Jubbaland buu u xirxiraa oo gargaar hadday tahay iyo wax kasta hadday tahay iyo dad iska xirxiran buu ahaa. Ay shacab meel ku figaysan bay dowladdii isfahmeen. Waxa maanka ciroobiya maskaxda iyo duqoobiya madaxayga ka weyn madaxweyne nin sheegtoo maamulku xukumayay iyo shacabku matalayay, dowladdii u miciintay ayadiiba ku maagay.
Sidee baa qof maskiin iyo shacab loogu miciino, marti loogu gargaara? Maadna soo marisaan, annagaa ka mudnaynoo marti noo noqotaan. Dowladdii buu leeyahay shacabka annagaa ka mudnaynoo maadna soo madhaan oo annaga marti noo noqota. Waa wax dareenkayga ka weyn. Waa markhaati madoontee madaxdii Jubbaland warkay soo mariyeen miidiyaasha ka fiirsha. Anigu dee waxaan iska sameeyey ama aan anigu aan dareenkayga ka qiyaasay ma waa wax caalamka ku baahsan, waa wax miidiyaasha oo dhan ku jira inuu yidhi Axmed dowladda annagana soo martay ahay, shacabku ha iska sii dhinteen. Marka waxaan aan u fakeray shacabku dee ha sii dhinteene, annaga dowladdu hanagu sii, annaga hanala joogta inta shacabku dhimanayaan. Dowladduna waxay u timid meesha dee naf dhacaysa, Ilaahay baa naf baa Ilaahay baa baajin kara, laakiin waxay u timid naf dhacaysay celiyeen. Ilaahay baa wax celin kara, laakiin dadaal bay muujiyeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada degmada Baardheere. Aragtiyo badan ayaa jiro oo dadweynaha ku dhaqan degmada Baardheere, odayaasha iyo dhalinta iyo qaybaha kala duwan ururada bulshada ay ka qabaan hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo xildhibaanada ee maamulka Jubbaland. Wararka RTN ayaad ku maqli doontaan ee soo socda hadduu Rabbi idmo. Hergolol wanaagsan. Waa Yaxya Cabdirasaaq Soofe, Baardheere.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha telefishinka RTN Baardheere, Yaxya Soofe.